Waayeel iyo dhammaan carruur, dadkii waa wanaagsanaa, Waddan iyo Cabdiraxmaan waxay siiyeen wadnaha.
Gudahaan bulshadeennu wadanay dalbadeeno, danyartuu tudhaaye, codkaan ugu deeqno.
Hoggaanka garabka dhallinyarada ee heer qaran ee xisbiga mucaaradka Waddani ayaa kulan aqoon kororhsiyo xog waraysiya la qaatay dalladaha taageera xisbigaasi ee ka dhisan magaalada Burco. Dhankoodana waxaa ka qayb galay kulankaasi mas-uuliyiinta gobolka Togdheer ee xisbiga Waddani. Mas-uuliyiintan ayaa dhallinyarada la wadaagay siyaasadda xisbiga ee la xidhiidha ololaha doorashada iyo hannaanka wacyigelinta ee arrimaha doorashooyinka la qoondeeyey inay Jamhuuriyadda Somaliland ka qabsoomaan 13-ka bisha Nofembar ee dabayaaqada sanadkani. Waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Madashani waa madal daaran laba ujeeddo. Ujeeddada koowaad, inaan soo dhoweyno hoggaanka garabka dhallinyarada heer qaran oo safaro ku marayay gobollada bariga, caawana jooga gobolka Togdheer. Sidoo kale halkan waxa fadhiya oonu caawa casuunay, goobtana fadhiya dalladaha, hoggaanka dalladaha ee la shaqeeya xisbiga Waddani oo gobolka Togdheer.
Maanta sidaynu wada ogsoonnahay, xisbigeenna Waddani waxaa maanta murashax ah, murashaxayna murashax biyamadaashaa. Maanta waxaa loo baahan yahay dhallinyarada halka fadhidaa inay aragtida xisbiga iyo aragtida murashaxaba iibiso.
Kolley munaasabaddeena waxay daaraneyd horta isbarasho, maadaama xilli shaqo la galay. Qodobka labaadna wuxuu ahaa isxog waraysi. Ka saddexaadna wuxuu ahaa kolley inay noo warramaan, maadaama ay gobolladii barina soo mareen, xogta xisbiga ka sidaan ka dhallinyaro iyo wixii shaqee ee nagu soo aadan in la qabanayo.
Caynaan insha Allah haddaan nahayna garabka dhallinyarada ee gobolka iyo ka heer qaranba, insha Allah si baaxad laan ula shaqayn doonaa.
Marka waxa weeye, hadday dhallinyaradu shaqayso, wax badan ayaa hagaagaya oo inoo qabsoomaya. Annana waan idin garab taagannahay.
Shaqadana yar baynugu hadhay intaa sidii aynu xoogga u saari lahayn, sidii aynu Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi murashaxa madaxweyne iyo dhammaanba Maxamed Cabdilaahi madaxweyne ku-xigeen, Xirsi Cali Xaaji Xasan oo ah guddoomiyaha xusbiga, saddexdaba sidii aynu halganka ugu geli lahayn inaynu saarno kursiga.
Kolley gobolkani waa gobolkii calan aan calanka Waddani ahayn aanu ka shaqayn jirin. Insha Allahu tacaala dee waan idila shaqayn doonaa maadaamood annagana khusaysaan.
Xubnaha nagu matala heer qaran ee garabka dhallinyarada, soo dhowaada, ku soo dhowaada gobolkii Togdheer, ku soo dhowaada cududii iyo maskaxdii xisbiga Waddani.
Rajadii waddankaa iftiintay, wakhtigii mugdigaa dhammaaday, weynaha eebbaani siiyey Waddani culimaa u ducaysay. Bulshadu wardigay sugaysay, maalmihii ay wada sugaysay isbeddel wacan bay ku gaadhay. Waayeel iyo dhammaan carruur, dadkii waa wanaagsanaa, Waddani iyo Cabdiraxmaan waxay siiyeen wadnaha.
Aad iyo aad maanta dhallinyarada ayaa garabkiisa ah, iilana maayo. Haddii aanu nahay garabka haweenka, annaguna waa idinla shaqaynaynaa.
War xisbigii ila tartamayay ee Kulmiye iyo xukuumaddiisiiba way biraysan yihiin. Neefkuna hadduu biraysay u galgashaaye, innaguna aynu sii dhammayno.
Dhalinyarada gobolku waa dhalinyaro qiimo badan, waa dhalinyaro awood kule gobolka Togdheer. Marka laga hadlayo xisbiyada, xisbiga Waddani xisbi ka awood badan Burco ma joogo.
Gobollada bariguna waa meesha maanta xisbiga Waddani uu ka samaynayo isbeddelka.
Waxaynu u baahannahay qadiyad dhaba, isbeddel dhaba. Waxa weeye, waa ogtihiin xukuumadda Muuse Bixi waxaa ka xumaaday horta darawalkii, waxaa ugu xigay kirishboogii baa ka xumaaday. Waa labada dhibaato ugu xun.
Gudahaan bulshadeennu wadanay dalbadeeno, danyartuu tudhaaye, codkaan ugu deeqno. Ilaa uu Ciro doorkan kursiga ku dakeeyo, haye dalkana daadihin doono, dhimi mayno dadaalka.
Haddaba waxaan idiin soo jeedinayaa gaar ahaan dhalinyarta ee degmada Burco ama gobolka Togdheer inaan u diyaar garowno doorashadii. 3 bilood baa inoo hadhay. Waxaynu aragnaa xukuumadda oo hogaaminayo Madaxweyne Muuse Biixi 7dii sano dalka hayay inay qabyaaladii xalkii ugu sarraysay ay gaadhay, tafaraaruq, xifaaltan siyaasadeed madaxweynihii dhammaa ee dalka hayay.
Caawa aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inaan arko magaaladii Burco oo midaysan oo aan daandaan kala lahayn oo dhallinyaradeedu ay midaysan yihiin. Runtii dhallinyaraduna waa cududda ugu ballaadhan ee ay bulsho kastaa leedahay ee lafdhabarta u ah.
Madaxweynuhu waxay wacnay isagoo gobolka wax u qabtay, gobolka waxa weeye wax iska soo horraysiiyey inuu yimaadee. 7 sano maraya, 7 sano isagoo maraya oo aan ballanqaadkii buuggiisa waxba ka qabanin, Inuu maanta gobolkii ku soo beegmo oo weliba dadkii danyarta ahaa ee shaqaala ahaa ee waxa weeye lagu qasbay inay soo dhoweynta u soo baxaan.
Xukuumaddan Kulmiye 14 sana haystay Somaliland. Waxaynu doonaynaa xisbiga Kulmiye iyo madaxweynihiisaba inaynu isdhaafinno, farteenna ayaynu ku bedeli karnaa. Marka heer Burco, insha Allah biidnillaahi kariim, kaadharhkeenna aynu ilaashanno.
Walaalayaal, si aad la socotaan, muddo 2 bilood iyo dheeraada baa inooga hadhay doorashooyinkii. War waxaan leenahay, haddii shacabka Somaliland 2017-ka ay ku ildoofeen way eegi waayeen taariikhahaagii hore, maantay dib ku eegayaanoo midho dalay hadday beri duuduub ku luqi jireen, doorkan way hubsanayaan.
Safarka madaxweynuhu ku maray gobollada bariga runtii waxaa weeye safar de waa macasalaameyn iyo sagootinun uu dadka kusii sagootinayo.
Xisbiga Kulmiyana gobollada bariga unbaa laga doortay. Weligeedba Awdal iyo gobolka galbeedka ah ee Somalilandba weligeed Kulmiye kuma guulaysan. Waxaan rajaynaynaa idinkaa Muuse Biixi cod badan siiyee, idinkoo midaysan inaad riddaan baan rajaynaa insha Allahu tacaala. Burco iyo gobolka Togdheer lafdhabar bay xisbiga iyo qarankaba u yihiin. Markaa walaalayaal, waxaan rajaynayaa daladaha faraha badan ee gobolkan ka jira ee hormuudka u ah daladaha dalka ee xisbiga hogaaminayaan inaad ka dhabaysaan shaqada aad haysaan. Burco ha guulaysato, midnimadeeda ha guulaysato. Innagu Burcoo midaynu rabnaa, laakiin Kulmiye Burcoo labaa buu rabaa.
Dalladahan markaan gobolka Togdheer ka warramo, dee way shaqeeyaan, si wacan bay u shaqeeyaan. Waxa kale oo aan leenahay, Muuse maanta cod inaga dooni maayo. Wuxuu isleeyahay bal in lagu hadalhayo ciidankii aad soo jebisay iyo wixii aad samaysay iyo in lagu hadalhayo, bal soo yaro soo xuraan buu isleeyahay. Cod inaanu inaga doonayo waa la garanayna. Gobollada barigana wuxuu ictiraafkeena, gobollada bariga ma ictiraafsanee, wuxuu ku leeyahay dadkoodu waa reer miyi, xabad bay sitaa, waxa ula shubaya waa maqlasiin. Waa le war Muuse waxsana laba leenahay, wixii hore Allaha kuu calfo.
Cali Daahir Maxamed Boos, Saab TV, Burco.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.